أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 137 kana mid ah duruuska tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee min suurati Almu'minuun. Qaala tacaala: walaa nukallifu nafsan, naf kuma kallifno oo dusha kama saarno waajib ahaan, ilaa wuscahaa, awooddeeda iyo karaankeeda ma ahe. Waladaynaa, agtayadana, kitaabun baa ahaaday, kitaabkoo yantiqu bilxaqi, run sheegaya yaa agtayada ahaaday. Wahum laa yudlamuun, mana la dulminayo. Dadka camalka samaynaya lama dulminayo, waxayse lahaynna dusha laga saari maayo, xasanaad iyo wanaag ay leeyihiinna laga nuqsaamin maayo. Bal ka soo kactaas, quluubuhum, qalbiyadooda, fii kamratin, fii gaflatin yay kaga sugan yihiin. Min haadaa, Qur'aanka kan qaflad bay kaga sugan yihiin. Walahum, waxay leeyihiin ayaga, acmaalun bay leeyihiin, acmaasha oo sayi'atun, xunxun, min duuni daalika, kaas mu'miniinta loo soo sheegay aan ahayn. Acmaasha mu'miniinta loo soo sheegay acmaal aan ahayn yay leeyihiin oo duunkeeda ah yay leeyihiin. Acmaashaasoo hum ayagu caamiluuna lahaa, ay samaynayaan. Acmaal xunxun oo midii mu'miniinta aan ahayn yay leeyihiin oo ay samaynayaan. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab laa yazaaluuna, ka suuli maayaan, yacmaluuna, inay samaynayaan, acmaalahum alkhabiisa, acmaashooda xunxun inay samaynayaan ka suuli maayaan. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, ilaa aan ku qabanno kuwooda loo nicmeeyey, bilcadaabi aan ku qabannay. Idaa marka cadaabka lagu qabtay, isla markiiba hum ayagii yaj'aruun, way qaylinayaan, waa dhawaaqayaan, waa cabanayaan, waa cabaadayaan. Waxaa lagu odhanayaa: laa taj'aru lyowma, maanta waxba ha qaylinina, maxaa yeelay innakum adinka minaa, annaga xaggayaga, laa tunsaruun, laydinkaga gargaari maayo, cid naga kiindhicinaysaahi ma jirto. Macnuhu waa sidaa weyn. Weligiinba qayliya haddaa rabtaan, waxbaa isdaalinina, cid Ilaahay maanta idinka dhicinaysa ma jirto. Maxaa yeelay qad kaanat, way ahayd, aayaatii, xaqiiqatan way ahayd, tutlaa calaykum, mid dushiinna lagu aqriyo, fa kuntum, waxaad ahaateen markaas, calaa acqaabikum, cirbihiinna, tankisuuna, kuwa u noqda yaad ahayd, dib dib baad u noqon jirteen. Marka Ilaahay Qur'aankiisa iyo diinta laydinku aqriyo ee horu socod laydinka dalbo, dib u socod baad ahaydeen.
Mustakbiriina, xaal ay iskala weyn tihiin Alla inaad rumaysaan. Bihi saamiran, xaal aad beydka Ilaahay ku caweynaysaan. Tahjuruun, adinkoo iska daldalmaya sidii wax waalan. Afalam yadabbaruu, ma waysan u kuurgelin, alqowla, Qur'aanka kan ma waysan u kuurgelinin. Am jaa'ahum, maya ee waxaa u yimid miyaa, maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin, aabbayaashoodii hore waxaan u imaanin oo rasuul ah oo kitaab ah miyaa u yimid? Am lam yacrifuu rasuulahum, maya ee ma rasuulka yaysan garanaynin loo soo diray, oo fahum ayagu munkiruuna lahu, way inkirsan yihiinoo way diidan yihiin miyaa masaasa? Am yaquuluun, mise waxay leeyihiin, bihi jinna, waali yaa ku sugan miyay leeyihiin? Bal ka soo kac warkoodaasoo dhan, wax macna ku fadhiya ma aha. Jaa'ahum, nebigu wuxuu ula yimid, bilxaqi yuu ula yimid, wa akharuhum, badankooduna, kaarihuuna lilxaqi, xaqa way karaahaysanayaan. Intooda badan xaqa waa karaahaysanayaan, waa dhibsanayaan. Walow itabaca alxaqu, haddii Qur'aankan xaqa ahi raaci lahaa, ahwaa'ahum, siday ayagu doonayaanna, lafasadat asamaawaatu waalardu, cirar iyo dhul baaba kharibmi lahaa, iyo waman fiihinna, waxaa ku dhex jiro oo dhan baa kharibmi lahaa. Maxaa yeelay waxay doonayaan ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in shariik uu leeyahay, saasay doonayaan. Ilaahay inuu walad leeyahay bay doonayaan. Haddii Ilaahay shariik yeelan lahaa ama waladka Ilaahay asna Ilaah buu noqon doonaaye ay jiri lahaydna, waa laysku qabsan lahaa. Cirkiya dhulka maamulkooda yaa laysku qabsan lahaa. Marka way madaxyo badan lahayd. Bal ka soo kaca waxaasoo dhan, ataynaahum bidikrihim, sharaftoodii baanu ula nimid. Fahum ayagu can dikrihim, sharaftoodii iyo qiimahoodiibay, mucriduuna, ka tegayaan oo ka sii jeedaan. Am tas'aluhum kharjan, ma mishqaayad baad weydiisatay ayaga? Abaal miyaad ku weydiisatay dacwada aad leedahay ii abaalguda oo ajra isiiya oo mishqaayad isiiya oo lacag dacwada aan idinkugu sheegayo diinta isiiya miyaad leedahay? Fakharaaju rabbika khayr, ajarka Rabbiga yaa khayr badan. Ilaahay ajarkiisa yaa khayr badan. Waxba kama doonaysid ayaga. Wa huwa khayru raasiqiin, inta wax bixisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ugu risqi wanaagsan yuu ahaaday. Wa innaka, adiga Nebi Maxamedihi, latadcuuhum, dadka waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraatin mustaqiim yaad ugu yeeraysaa. Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aan aakhiro rumaynaynin, lanaakibuun, waa kuwa ka leexday, can isiraati, waddadii toosnayd kuwa ka leexday. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo warramay dadka mu'miniinta sifaadka wanaagsan oo ay leeyihiin. Sifaadka wan wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay cabsidiisa inay la baqayaan yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ay rumaysan yihiin, Ilaahay inaysan cidna la wadaajinaynin. Sidaas oo ay tahay haddana marka acmaasha saalixaadka ay bixinayaan, kuwa naftooda kalsooni ku qaba oo janno meel dhigtay ma aha. Way baqayaan inaan lagaba aqbalinin bay ka baqayaanba. Maxaa yeelay adigu Ilaahay miyaad khasab ugu leedahay inuu wax kaa aqbalo? Waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiinta oo keliyihi. Adigu muttaqi inaad tahay yaa kuu sheegay?
Marka sidaas oo ay jirta, haddana dadka kani iyagoo xasanaadkii iyo wanaaggii iyo khayrkii ku dadaalaya, wamaca daalika haddana way cabsanayaan, way baqayaan, way walwalayaan, inaan laga aqbalin bay ka baqayaanba. Ilaahay wuxuu yihi kuwaas sidaa sifaadkoodu uu yahay waa kuwa khayraadka u dheeraynaya, Ilaahay cilmigiisana waa kuwii markii horeba xag Ilaahay looga qoray inay khayrka u dheereeyaan. Walaa nukallifu nafsan, naf saari mayna baa Ilaahay uu yidhi, ilaa wuscahaa ay taaqatahaa, awooddeeda ma ahayn. Markaasuu ku yuri sheikhu: faman lam yastadic an yusalliya qaa'iman, ruuxii kari waaya istaag inuu ku tukado, ilaan daaqadiisii awooddiisii bay ka baxday, falyusalli jaalisan, fadhiha ku tukado. Waman lam yastadic an yasuuma, qofkii awoodi kari waaya inuu soomana, falyaakul, ha iska cuno. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, daaqadeeda iyo awooddeeda iyo tabarteeda iyo karaamkeeda. Fattaquu Allaha ma statactum. Waladaynaa, annaga agteeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi, kitaabun baa ahaaday, kitaabka oo yantiqu bilxaqi, xaq ku dhawaaqaya, ay bisidq ku dhawaaqaya, bimaa camilathu nufuusu, wax alla wixii nafaftaasi ay sameeyaan. Soo lama dhihi laa nukallifu nafsa bimaa camilathu nufuusu, wixii nafaftaasi ay sameeyeen xaq buu ka sheegayaa kitaabkaas. Wahuwa kitaabkaasina allawxu lmaxfuudu wey. Tusataru fiihi, waxaa lagu qoraa, alacmaalu yaa lagu qoraa, camallada yaa lagu qoraa kitaabka isaga. Oo oobiga iyo diiwaanka malaa'igtu ay soo qoraan waa laga sii guuriyaa, lowxulmaxfuud baa lagu qoraa. Ruux walbaaba khayr iyo shar wuxuu geystay halkaasuu ka helayaa. Wixii meeshaa ku yaallaana sidqi, run. Wahum nufuusta caamilada ahi laa yudlamuuna, la dulmin maayo, shay-an la dulmin maayo, minhaa acmaashii ka mid. Falaa yunqasu, laga yarayn maayo, min hawaabi acmaali lkhayraati laga yarayn maayo, walaa yusaadu, lagu siyaadin maayo, fi sayi'aati lagu siyaadin maayo. Bal quluubuhum adraba subxaanahu camaa sabaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii soo hormaray yuu markaasi ka jeestay idraab. Howl kale yaa markaa loo baxay oo ah gaalada axwaashooda iyo xaaladahooda. Bal ka soo jeeso taas, ka soo tag taasba, ka soo tag dhahaan Soomaalida, waa bashaasoo kale weeye. Quluubuhum ay quluubulkufaari fii kamratin ay fii jahaalatin wa gaflatin, Qur'aankan jahli iyo dhug la'aan yay kaga sugan yihiin. Min haadaa ay min hada alqur'aan, qalbiyadoodu jahli bay kaga sugan yihiin, qaflad bay kaga sugan yihiin Qur'aanka kariimka. Walahum waxay leeyihiin acmaalun bay leeyihiin sayi'a, acmaal xunxun wey, acmaashaasoo min duuni dalika almadkuuri lilmu'miniin, acmaashii mu'miniinta loo sheegay ka sokaysa oo wanaag iyo khayr kaga sokaysa oo shar ah yay leeyihiin. Bimacnaa camalladii mu'miniintu ay jannada ku mutaysteen camallo aan ahayn yay leeyihiin gaaladu. Hum gaaladu lahaabay caamiluuna samaynayaan, acmaashaasay samaynayaan. Fa yucadabuuna calayha, markaasaa lagu cadaabayaa. Laa yazaaluuna, kana suuli maayaan, yacmaluuna, inay samaynayaan tilka alacmaala asayi'a, xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, ilaa aan qabanno mutrafiihim, kuwooda loo nicmeeyey, mutrafiihim, kuwooda loo nicmeeyey aan qabanno, ay aqniyaa'ahum iyo wa ru'asaa'ahum aan ku qabanno, bilcadaabi aan ku qabanno, ay bisayf aan ku qabanno. Cadaabka la sheegaya waa seeftii mu'miniinta yowma Badrin buu yidhi.
Maxaa yeelay intii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday ee nebigu har iyo hoyaad u diiday waxay ahaayeen kuwa loo nicmeeyey ee barwaaqaysan ee hantida iyo awlaadda iyo mansibka ku haysta ummadda dhexdeeda. Had iyo jeeraalana marka la damco in khayr ummadda loo sheego, kuwaasaa soo horbooda. In alla intii madaxyaweynta ahayd ee nebiga ku taagnayd calayhi salaatu wasalaam, maalintii Beder baa la war jeefay. Idaa isla markaasu hum ayagii yajra'uuna, waa qaylinayaan, yadijuun. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: laa tajra'u lyowma, laa taj'aru lyowma, maalin maanta ha qaylinina, sawaxankiyo qaylada iyo waawarayda iska daaya maanta. Maxaa yeelay innakum minaa laa tunsaruun, adinka maanta cid naga kiindhicinaysaahi ma jirto, cid naga kiindhicinaysaahi ma jirto maanta. Maxaa yeelay qad kaanat aayaatii, aayadahaygii qur'aanka ahaa waxay ahaayeen tutlaa calaykum, kuwa dushiina lagu akhriyo, fa kuntum, waxaad ahaydeen adinkuna tankisuuna, bimacnaa tarjicuuna alqahqaraa, ay calaa acqaabikum tankisuun, tarjicuuna alqahqaraa, gadaal gadaal baad u noqonayseen, dib u socod baad xaqa ku ahaydeen, hore inaad u socotaan waa diideen. Fa kuntum, waxaad ahaydeen tankisuuna, ay tarjicuuna, kuwa u noqda calaa acqaabikum, cirbihiinna. Qofku markuu horay u soconayo xagga farihiisu xigaan buu u socdaa, hadduu gadaal gadaal u dhaqaaqana meeshii cirbihiisu jiraan buu u dhaqaaqaa. Waxaa la rabaa in xaqa horay loogu socdo yaa la doonaya, ee in baadilkii gadaal gadaal loo galo lama rabo. Ruux marka gadaal gadaal u soconayaa, ilan bini aadamku jeegada indha kuma lahee, haadaan buu ka duulaya. Ruuxa jahliga iyo diin la'aanta ku socdaa waa ruux meeshii indhahu adeegsan lahaa jeega jeega u socda. Waxaa laa shaka ah inuu ku fi doono goordhow, yaa laa shaka ah oo uu haadaan ka duuli doono. Saasaad ahaydeen marka kuwa dibdib u socda yaad ahaydeen wey, dib u socod baad ahaydeen wey. Mustakbiriina, xaal aad ahaydeen kuwa iskala weyn canil iimaani, xaqa oo la rumeeyo yaa iskala weynaayeen, yaad iskala weyneedeen. Bihi saamiran, marka bihidani mustakbiriinta lama socotee saamirantay la socotaa. Waa kan ku yidhi bilbeyt aw ilxarami, beytka Ilaahay oo Kacbada aw ilxarami, xaramka ayaad ahaydeen saamiran kuwa soo jeeda hameenkii oo dhan oo caweynaya, caways ku jira. Saamiran macnaheed yataxaddathuuna billeyli, bihi macnaheed xowla albeyti. Marka waxa weeyaan yataxaddathuuna billeyli xawla albeyti, intay Kacbada hareeraheeda fadhiistaan ayay hameenkii sheekeynayeen oo soo jeedeen. Maxay ku caweynayeen haddaba? Tahjuruuna, xaale aad tihiin kuwo maaragtay iska daldalmaya. Tahjuruun, iska daldalmaya. Alhadayaan yaa la yidhahdaa, hadayaan. Amase tahjuruuna, xaal aad tihiin kuwa ka hijroonaya alqur'aana, ka hijroonaya, saasna waa la yidhaahdaa sida sheekhu buu ku fasiray. Waxaa kaloo loo akhriyaa tuhjiruuna, waa loo akhriyaa tuhjiruuna, waxay noqonaysaa markaas war xumo aad daldalaysiin bay noqonaysaa. Bihi bilbeyt, guriga Ilaahay hareerihiisana saamiran, xaala aad tihiin kuwa hameenkii oo dhan ku sheekaysanaya. Tahjuruuna, xaala aad tihiin hameenkii oo dhan kuwa iska daldalmaya sidii wax waalan oo kale. Amase tahjuruuna, xaal aad ahaydeen kuwa Ilaahay qur'aankiisa ka hijroonaya.
Oo ka tegaya, amase tuhjiruuna aad ahaydeen kuwa ku hadlaya warxumo, habeenkaasoo dhan warxumo ku hadlaya. Marka saamiran bimacnaa saamiriin weeyaan, oo saamirankaasi waa ismu jamcin wey, sida xaaj iyo raakib loo yidhaahdo iyo xaadir oo laga wado dad fara badan laga wado, saasoo kale weeyaan. Saamiran bimacnaa saamiriin, hameenkaasoo dhan kuwa soo jeeda oo caweynaya, caways ku jira. Afalam yadabbaruu alqur'aana, afalam yadabbaruu alqawla, hadalkan ma waysan u kuurgelin oo u fiirsanin. Alqawla bimacnaa alqur'aan yaa loola jeeda, qur'aankii addaalla ee ku tusinayay calaa sidqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qur'aankan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu run sheegayo ku tusinaya ma waysan u kuurgelin oo aanay u fiirsanin. Am jaa'ahum, bal ajaa'ahum, mise waxaa u yimid maa lam ya'ti, waxaan u imaanin, aabaa'ahum alawaliin, aan u imaanin aabbayaashoodii hore, wax aan u imaanin oo risaalo ah miyaa u timid? Hadda aabbayaashood waxaa ka mida Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo nebi Ilaahay ahaa yaa ka mid. Risaalada marka reer Banu Ismaaciil rasuulkan Maxameda calayhi salaatu wasalaam asagu kow uma aha, kow asagu uma aha. Am jaa'ahum, mise waxaa u yimid maa lam ya'ti, waxaan u imaanin, aabaa'ahum, aabbayaashoodii, alawaliina ee horreeyey, ka Ismaaciila iyo wa acqaabihi min Cadnaana wa Mudara. Laa, maya, inzaalu lkutubi min Allaahi caadatun qadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kitaaba soo dejiyaahi caado qadiimaa bay ahayd. In badan baa Ilaahay rusul soo diray, in badan baa Ilaahay kitaaba soo dejiyey. Waxay la mid tahay qul maa kuntu bidcan min arusuli la mid tahay. Aabbayaashoodan dhowdhow marka yaysan ahaanba hadday rabaane, risaaladu hadda ka hor waa soo gaadhay. Nebigii Ilaahay Ismaaciil ahaabaaba joogay Maka, kaga horreeyey, asagayba ka farcmeen oo ka beermeen, nebi Ilaahay buuna ahaa. Am lam yacrifuu rasuulahum, bal saasoo kale weeye, alam yacrifuu rasuulahum, ka soo tag taas, rasuulkoodaan ma yaqaanaan miyaa? Oo fahum lahu munkiruun, asagayba diidan yihiinoo nebinimadiisay inkirayaan miyaa? Ee asaga way yaqaanaan, sidq iyo cadaalad iyo ammaano iyo cafaaf iyo dhowrsoonaan bay ku yaqaanaan. Inaysan aqoonin ma jirto. Hadday nebinimadiisa diidan yihiinna waa cinaad. Am yaquuluuna bihi jinna, mise waxay leeyihiin wuu waalay, saasay leeyihiin. Ma ay laha. Hadday leeyihiinoo sidaa dhahaanna waa hadal afka ay ka dhaheene wax xaqiiqo leh ma ah. Maxaa yeelay inuu acqalunnaasi yahay waa og yihiinoo waa ka warqabaan. Marka ma jirto arrimahaanoo dhammi ma jiraan. Rasuulka Nebi Maxamed ihi rasuul uguma horeeyo, qof aysan aqoon oo baadiya agtooda kama ahan, mid waalan ma u aha, intaba ma jirte. Bal ka soo kac waxaasoo dhan maba jiraan. Jaa'ahum, nebigu wuxuu la yimid bilxaq yuu ula yimid, ay bilqur'aan buu ula yimid, qur'aankii almushtamili cala altawxiidi wa sharaaci lislaam.
Wa akharuhum, xaal intooda badanna, lilxaqi kaarihuun, ay kaarihuuna lilxaq, xaqay nacayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaq buu ula yimidi, nimanku waa xaqdiid, xaqay nacayaanba, baatil bay rabaan. Walow ittabaca alxaqu, haddii xaqu raaci lahaa, ahwaa'ahum, sida ayagu ay doonayaan, bian jaa'a bimaa yahwuunahu, haddii xaqu la imaan lahaa waxa iyagu ay rabaanoo min ashirki walwaladi lilaahi tacaala can dalik, lafasadat alardu waman fiihinna, ay kharajat, way ka bixi lahayd, can nidaamiha ayay ka bixi lahayd almushaahad loo jeed, liwujuudi tamaanuci, tamaanuc baa dhici lahaa fi shay. Tamaanuc waa maxay? Yani haddii ilaahyadu bataan, mid wuxuu rabaa maanta in qoraxdu ay soo baxdo, midna wuxuu rabaa inaanay soo bixin. Mid wuxuu rabaa in sanadkani barwaaqo noqoto, midna wuxuu rabaa inuu abaar noqo. Mid wuxuu rabaa in hebel cisoobo, midna wuxuu rabaa kaasibo inuu dulloobo. Mid wuxuu rabaa in hebel dhinto, midna wuxuu rabaa hebelkaas inuu noolaado. Tamaanuc baa dhici lahaa, marka wax isku diid maa imaan lahayd. Arrintaas la iskuma raacin yaa la odhan lahaa. Arrintu marka arrin dhex taalla ilaahyo badan ma ahan. Adduunyada tani hal ilaah bay leedahay xaq ah, asagaa maamulo, asagaa ka taliya. Siday iyagu doonayaan hadday dhici lahaydna, adduunku waa fasahaadi lahaa. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalardu waman fiihinna, waa kharrimi lahayd. Bal ka soo kactaa, ataynaahum, waxaan ula nimid, bidikrihim baan ula nimid. Marka intiqaalun min tashniicihim bikaraahati alxaq, waxaa laga soo guuray oo laga soo tegey in lagu ceebeeyo inay xaqa necab yihiin, ilaa tashniicihim bilicraadi camaa fiihi fakhruhum. Xaq nacayb ka soo tagtaye, sharaftoodii bay diidan yihiinba. Maxaa yeelay rasuulka Maxameda oo laga soo dhex saaray, Qur'aankan kariimka oo luuqadooda lagu soo dejiyey, sharaf iyo qiimo aysan weligeed iyo allaheeda carabi ku fakirinin baa Ilaahay ka raacsiiyey subxaanahu wa tacaala, inay noqdaan qaadat alcaalam, inay noqdaan iyo asyaada dunya. Waxaa sabab u ahaa rasuulkaa laga soo dhex saaray, Qur'aankaa luuqadoodii lagu soo dejiyey, kaasaa sabab u ahaa. Marka nimanku sharaftoodii iyo qiimahoodii weeyaan waxaa kan ay diidan yihiinoo ay ka soo horjeedaanba. Fahum ayagu can dikrihim bay mucriduuna, ka jeedaan oo ka tagaan, ka tegayaan. Am tas'aluhum kharjan, bal ka soo kac taase, atas'aluhum kharjan ay ajran, ajar miyaa weydiisanaysaa? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa ajarkiisa, khayrun, ay ajruhu wa hawaabuhu wa risquhu khayrun, wa huwa khayru raasiqiin. Saas Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta arsaaq bixisaba kan ugu wanaagsan wey, ay afdalu man acطaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid wax bixiya waa kan ugu fadli badan, wa aajaru, asagaana ugu ajar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaka adiga Nebi Maxamedihi latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraatin mustaqiim. Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaysnayn, can isiraati, dariiqaas mustaqiimka ah xaggiisa, lanaakibuuna ay la caadiluun. Caadiluun macnaheed maa'iluun, way ka janjeeraan oo ka leexsan yihiin xaqaasay ka janjeeraanoo ay ka leexsan yihiin. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn, oo kashafnaa maa bihim min durin, dhibaatada ku sugan aan ka faydi lahayn, lalajuu, waxay ku sii madax adkaan lahaayeen oo ku sii socon lahaayeen, fii tuqyaanihim bay ku sii socon lahaayeen, xadgudubkoodii iyo baadinimadooday ku sii socon lahaayeen, yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwa ku dhex wareersan oo say uga baxaanba garan la.
Walaqad akhadnaahum, xaqiiqadii waxaan ku qabannay, bilcadaabi baan ku qabannay. Cadaabkaasi waa maxay? Biljuuc, gaajo yaa lagu sallida, ilaan gaajadu waa cadaab. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood iskuma aysan dhul dhigin. Wamaa yatadaracuuna, Ilaahayna isku bihinbihin maayaan. Waxaa la rabaa marka ay dhibaata ku taabato in laysdhul dhigo yaa la doonaya, oo la tawaaduco, Ilaahayna gacmaha loo horsado, iyadoo maskane iyo dacfi la muujinayo, saasaa la doonayaa. Dhibaatada ku dhacaysaa bini aadanka xikmad la'aan maaha. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Istikaano, tadaruc baa laga doonayaa markaa ayada, laakiin maysan yeelin saas, maysan yeelin. Xataa idaa fataxnaa calayhim maa khadacuu, ma aysan khuduucin daahiran, wamaa khashacuu, maysan khushuucin baatinan. Xataa idaa fataxnaa calayhim, ilaa aan korkooda ku soo furnay baaban, aan ku soo furnay baabkaasoo daa cadaabin shadiidin, cadaab daran u saaxiib. Idaa isla markaaba hum ayagii fiihi, cadaabkii shadiidka ahaa dhexdiisa, mublisuuna, waa kuwa quustay. Aadanaha waa saas, marka loo barwaaqeeyana xaggaasuu u didaya, marka dhibaato ay taabatana waa quusanaya. Wa huwa Ilaahay aladii weeyaan ansha'a lakum idiin abuuray assamca, maqallada, iyo wal absaara, aragyada, iyo wal af'idata, wadnayaasha wax ku garanaysaan. Qaliilan maa tashkuruun, tashkuruuna waad shukrinaysaan, shukran qaliilan, shukri yar baad shukrinaysaan, maa jiddan aad u yar. Wa huwa Alle aladii weeye ee dara'akum idinku abuuray fi lard, idinku dhulka dhexdiisa idinku abuuray. Wa ilayhi, Alle xaggiisana, tuxsharuuna, waa laydiin soo jamcin doonaa. Wa huwa Ilaahay aladii weeyaan yuxyii noolaynaya binafqi ruuxi fi lmudqa, cadkii hilibka ahaa Ilaahay waa kii ruuxda geliyey caloosha dhexdeeda. Wayumiitu, asagaana dilaya cidda dhimanaysa. Walahu, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay oo cidna aysan la wadaaginin, ikhtilaafu leyli waannahaar, hameenkiiyo maalinta isbedbedelkooda Ilaahay baa iska leh. Qoraxdu ma wadato. Rabbi hadduu doono qoraxdii oo soo jeedaad hameen gelaysaa, qoraxdii oo soo jeeda baad hameen gelaysaa oo maalin. Afalaa tacqiluuna, wax ma garanaysaan miyaa? Bal ka soo kac waxaasoo dhan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaalada oo nebiga loo soo diray markaa joogtay, midla maa qaala alawaluuna, gaaladii ka sii horraysay waxay dhaheen wax la mid. Oo gaaladii ka sii horraysay maxay dhaheen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii hore oo kufaaru Quraysh ka sii horreeyey, a idaa mitnaa, wa markaan dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban iyo wa cidaaman aanu ahaano, a innaa lamabcuuhuuna, ma annagaa nala soo saarayaa? Saasay yidhahdeen. Laqad wucidnaa, waa naloo ballanqaaday oo nalaku goodiyey, naxnu annaga iyo wa aabaa'una, haadaa bactagaan aad sheegaysaan, min qablu, hadda ka hor. Samicnaahu min alyahuudi waannasaaraa qablakum bay leeyihin. Yuhuud iyo Nasaara hortiin baan ka maqalnay, mana annaan ka rumaysan, cid la soo saarayna ma annaan arag. In haadaa maa haadaa ma ahan waxa kan aad sheegaysaan ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore beenahoodii la soo guuriyey ma ahe, waa sheeke barale bay leeyihin. Walow raximnaahum, haddii aan u naxariisanno, oo wakashafnaa maa bihim, aan ka faydno waxa ku sugan oo min durrin ay juucin ah, Juucaasoo asaabahum ku dhacay bimakkata 7 siniina, 7 sano oo nebigu uu baahi iyo gaajo iyo abaar ku habaaray. Allahuma ajcalha calayhim siniina ka siniin Yuusufa, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam fii suurati Dukhaanna aan ku soo marnay. Haddaan u naxariisanno oo ka faydno dhibaatada ay qabaan, lalajuu, way ku sii socon lahaayeen baa Ilaahay uu leeyahay. Lajuu bimacnaa tamaadow, horay bay ugu sii socon lahaayeen, fii tuqyaanihim, fii dalaalatihim, baadinimadooda. Yacmahuuna bimacnaa yataraddaduun, xaal ay ku dhex noqnoqonayaanoo jiho ay uga baxaan ay la'yihiin. Walaqad akhadnaahum, xaqiiqadii waxaan ku qabannay, bilcadaabi baan ku qabannay, cadaabkaasi waa gaajuu yidhi. Fama stakaanuu lirabbihim, rabbigood iskuma aysan dhul dhigin, dhulka isma dhigin, maysan tawaaducin, macnaha tawaaducu isdhuldhigid weeyaan. Maa tawaadacuu lirabbihim wamaa tadallaluu wama ibtahaluu ila Allah wamaa yatadaracuun ee yarqabuuna ila Allah, Ilaahay xaggiisa kuwo wax ka rajaynaya oo ka doonaya ma aysan noqonin, biducaa uga doonaya. Marka culayskiyo dhibaatadu markay timaado, rabbigii raxiimka ahaa in loo qayshado weeyaan, isagaa kaa faydaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu asuu. Yaa kaloo dhibaatada qaada oo ruuxa dhibaataysan u gargaara oo Alla aan ahayn subxaanahu wa tacaala? Marka abaaruhu yimaadaan, colaaduhu yimaadaan, cudurradu yimaadaan, xag Ilaahay in loo cararo yaa la doonayaa. Ee la dhaha maahan abaar baa timida, beesha caalamku mucaawinaha nala soo gaadho, ma aha in la yidhaahdo taas. Ilaahay bay kasii caraysiinaysaa. Caradoo waxay ugu dhacday dadka waa in Ilaahay kasii jeesteen. Marka Ilaahay la gartaa la doonayaa. Hadday abaari timaado, istisqaa la maciin bido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tukado oo loo soomo oo madaalimta iyo dulmiga laga baxo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jamaaco iyo furaadaaba loo baryo, saasaa la rabaa. Oo la soo noqdo oo toobadkeenku uu bato, saasaa la doonaya. Oo kuwa aan salaada tukanin oo deegaankaa jooga la jamciyo oo laysku geeyo meel oo la dhaho musiibadu waxay ka socotaa salaad la'aantiin, oo qaatiliintii iyo mooryaantii iyo jirrida la jamciyo la yidhahdo ummadda waxa dhibaatadu ugu dhacaysaa waa macaasidiin, Ilaahay u toobadkeenoo soo noqda. Haddii kale dadku inay go'aan baa suurtagal ah. Halkaas xalka in laga raadiyaa la doonaya, ma ahan in la sii siyaadiyo dhibaatadii, ma ahan oo Ilaahay laga sii caraysiiyo subxaanahu wa tacaala oo makhluuq loo qayshado oo la yidhahdo qurbo joogtu ha naga soo gaadho la yidhaahdo, ma Ilaahu naga soo gaar baa la doonayaa. Sidaa inuu yidhahda ayaa la doonaya, saasaa la rabaa. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Laa yatadaracuun bimacnaa laa yatadallaluun, Ilaahay iskuma dullaynayaan. Walaa yabtahiluuna ila Allah, Ilaahayna uma qayshanayaan. Dhibkaas yay ku jirayaan iyo diin la'aantaas iyo hoggaansan la'aantaas ilaa goorma? Xataa idaa fataxnaa calayhim, ilaa korkooda aan ku furnay baaban, aan ku furnay albaab, albaabkooda cadaabin shadiidin, albaab dhibaatadii iyaa ooda looga soo qaaday. Markaas maan dhibaato ooda looga soo qaadin ummadda Soomaalida ah, dhibaata ooda looga soo qaaday, abaaro, colaado, cudurro. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala khilaaf aan xal bal loo haynin oo si u socday, u socday, u socday, u socday, bahbah loo kala baxay, beelbeel waa soo dhaaftay.
Waa baaban daa cadaabin shadiid, albaab baa la furay, cadaab shadiida yaa la furay. Marka iblaas lama rabo, markaas in la quusto lama rabo, naxariista Ilaahay laga quustee waxaa la rabaa in Ilaahay xikmaddiisa la fahmo oo la yidhaahdo: war dhibaatada waxay noogu dhacday diinteennii wanaagsanayd ee dariiqadii saxda ahayd baan ka leexannay. Saa in la dhahaa la doonaya. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid idaa hum fiihi mublisuun. Isla markaaba ayagii cadaabkii shadiidkaha dhexdiisa yay yihiin aayisuuna kuwa ka quustay min kulli khayr, bimacnaa yastamiruuna calaa dalika alcinaadi ilaa an yarawu alcadaaba yaa layidhi. Marka cadaabkaasi waa maxay? Ma cadaabka adduunyada sida sheekhuba uu sheegay, huwa yowma Badrin bilqatli wey buuri, mise waa cadaabkii aakhiro? Labada waa suurtagal, oo adduunyada cadaab iyo shiday ku jirayaan ilaa kii weynaa oo qiyaamaha ay ka galaan. Kaas markay galaan naxariis dambe u sugayaan male, markaas waa quusanaya. Wa huwa Ilaah subxaanahu wa tacaala aladii weeyaan ansha'a ay khalaqa lakum idiin abuuray assamca idiin abuuray. Samc maxaa laga wadaa? Bimacnaa al asmaaca, maqallada a wax ku maqlaysaan, wal absaara, aragtida a wax ku arkaysaan, waalaf'idata alquluuba, jamcu fu'aad weeye, walfu'aadu alqalb, qalbiguna waa wadnaha, waa halka waxgarashada iyo macrifadu ay degto. Qaliilan maa tashkuruun, tashkuruuna shukran qaliilan. Marka qaliilan waa sifatun limasdarin maxduuf, tashkuruuna shukran qaliilan, maa bimacnaa jiddan. Waa kan ku yidhi maa waa maxay? Waa lita'kiidi alqila, yaraanta yaa la sii adkaynayaa, maada lagu sii adkaynaya. Wa huwa Ilaahay aladii weeye oo dara'akum, bimacnaa khalaqakum, idinku abuuray, fi lardi, dhulka dhexdiisa Alla waa kii idinku abuuray. Wa ilayhi, alle xaggiisana, tuxsharuuna, waa kan laydiin soo celinay. Wa huwa Ilaahay aladii weeyaan yuxyii noolaynaya wixii Alla uu nolol la maagay, binafqi ruuxi fi lmudqa yaa Ilaahay ku noolaynaya. Wa yumiitu, Ilaahay baa dilaya kuwa dhimanaya. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, ikhtilaafu leyli wannahaari buu leeyahay, hameenkiyo maalinta isbedbedelkooda baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bisawaadi waalbayaadi waziyaadati wanuqsaani ay isku bedelayaan. Afalaa tacqiluun, ma garanaysaan miya waxba? Bal ka soo kac taas, nimanka hadba dhan baa wax laga tusayaaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala alawaluuna, kuwa hore waxay dhaheen oo kaley dheheen. Qaaluu waxay dhaheen ayil awaluun, kuwii hore oo ay kuwan ka horreeyey waxay yidhaahdeen: a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano, turaaban iyo wa cidaaman, a innaa lamabcuuhuuna, ma kuwo la soo saarayo yaa nahay? Laa, maya, hala soo saari maayo. Waayo cid dhimatay oo qabri ka soo baxday miyaad aragteen? Waa maya. Caqligooda waxay u malaynayaan soo noolaynta la sheegayaa adduunyada dhexdeeda inay tahay, saasay u malaynayaan. Markaa waxay leeyihiin: wax dhintay oo soo noqday miyaa adinku aragteen? Waa maya. Haddaba qof dhintay sooma noqdo, suu u taga wey. Laqad wucidnaa, waa naloo ballanqaaday bay yidhaahdeen, naxnu annaga waa naloo ballanqaaday iyo wa aabaa'unaa, aabbayaashayadii horeba, haadaa. Haadaa maxay ka wadaan? Albactha bacda almowt, saasay ka wadaan. Min qablu ay min qabli Muxamedi, Muxamed ka hor, wa min qabli hada alqur'aani, qur'aankan ka hor yaa naloo sheegay? Yaa u sheegay? Yuhuud iyo Nasaaray ka maqleen aakhiraa jirta iyo bacthi baa jira, ila waa ahlulkitaab. In haadaa maa haadaa maahan bay dhaheen ilaa asaatiiru lawaliin. Marka waxaa la joogay dad Diinta maalan nasaaradoo kale haystay sida Waraqat ibnu Nawfal, dad diintii xaniifiyad millati Ibraahim haystay yaa la joogay. Dadkaasay ka maqmaqleen iyo meelaha ay tagtagaan oo Yuhuuddu degan tahay ama Kirishtaanku degan yahay yay ka soo maqmaqli jireen. Marka waxay yidhaahdeen warkan ah dadku markay dhintaan dib baa loo soo noolaynaya, hortaa baan maqalnay bay yidhahdeen, wax la soo nooleeyana maana arag weligay Allah. May soo noqdaan kuwii dhintoo aabbayaashayada ah, saasay leeyihin. In haadaa maa haadaa, warkaani ma ahan bay dhaheen, ilaa asaatiirul awaliin, dadkii hore beenahoodii ma ahayn. Yuhuud iyo nasaaraad ka soo maqashay leeyihin. In hiya ilaa asaatiiru alawaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, waanay ku soo maray suurat lfurqaan. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa haddaba qoladan, liman ilardu waman fiiha, saa ku dheh, dhulka yaa iska leh iyo cidda dhulka joogta yaa iska leh. In kuntum taclamuuna, haddaad wax og tihiin yaa leh. Su-aashaas haddii la weydiiyo oo la dhaho cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira yaa leh, Ilaahay baa yidhi sayaquuluuna, waxay odhan doonaan lilaah bay u sugnaatay, taasay odhan doonaan. Qul lahum, waxaad ku tidhahdaa markaas, ataquuluuna daalika, masaasaad leedihiin, wa tunkiruuna albactha, miyaad diidaysaan, falaa tadakaruun, waan toobi maysaan. Qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, toddobada cir iyo carshiga weyn rabbigood waa kee? Yacni liman daalik, arrinkaasay u sugan taho iskale. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan lilaahi, ilaah buu u sugan yaho iskale. Qul waxaad tidhaahdaa ataclamuuna daalika, sidaa waa ogtihiin miyaayoo, falaa tattaquuna, haddana asaga iska ilaalin maysaan, masaasaa? Qul waxaad tidhahdaa man biyadihi malakuutu kulli shay, waa kuma midka gacantiisu ay ku sugan tahay shay kasta mulkigiisa, waa kee? Wa huwa asaguna yujiiru, cidduu doono magangeliya, walaa yujaaru calayhi, cid laga magangeliyaana aysan jirinin oo laga dhicin karaa asaga. Yaxmii, isagaa ilaaliya cidduu doono, walaa yuxmaa calayhi, asaga lagama ilaaliyo cidna. In kuntum taclamuuna, haddaa ogtihiin ka jawaaba. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan lilaah bay odhan doonaan. Wa fii qiraa'atin lilaahi, yacni sayaquuluuna Allah baa jirta, Allah bay dhihi doonaan. Hadda lilaahi maxaa loo yidhi? Ee waxay la macno tahay waxa la soo sheegay yaa iskale yay la macno tahay. Lilaahi weeye markaas waa saas. Qul waxaad tidhahdaa fa annaa tusxaruun, xaggee laydin sixirayaa? Qolo meel daran loo wataa tihiini, xaggee laydin sixirayaayoo laydin wadaa? Bal ataynaahum bilxaqi, xaq baan ula nimid, wa inahum lakaadibuuna, been bayna sheegayaan. Beentooda waa maxay? Ma ittakhada allaahu min walad, Ilaahay wax ilmaha ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaah, macbuud kaloo la jiraana lama arko. Labaduba waa been. Idan hadday saa ahaan lahayd walad uu yeelan lahaa, ileen waladul ilaahi ilaah buu noqon lahaa asaguna, amase ilaah kale uu la jiri lahaa. Ladahaba kullu ilaahin, ilaah walbaa wuxuu la tegi lahaa bimaa khalaqa, wuxuu abuuray buu la tegi lahaa. Oo waxaa la odhan lahaa qoraxdana ilaah baa iska leh, dayaxana ilaah baa iska leh. Marka maanta maalin sugi maysaanoo kii qoraxda lahaa baa la tegey baa la odhan lahaa.
Walacalaa bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba qaarka kale yuu dulmin lahaayoo ka sara mari lahaa. Istawlaa wa halaba, calaa bimacnaa halaba, halaba bacduhum calaa bacd. Ilaahyadaas ayagaa kala adkaan lahaa. Sida madax fara badan oo waddan lagu soo daayo oo kale yay noqon lahayd. Madaxyo fara badan, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel. Ka waddan 10 madaxweyne le markaasi maxaa ka soconay? Wax ka soconayaa ma jiraan. Ile mid kastaaba asagaa rabo inuu shacabka u noqdo madaxweynihiisa, isagaa rabo. Marka la rabo waddan in mijaha iyo madaxa laysku xiro, yaa saasoo kale loo galaa. Waxaa loogu sheekeeyaa la yidhaahdaa dunyada waxaa ka jira waxaa loo federaal. Wax federaal dhahaaba adduunka kama jiraan. Waddan walbaa meel baa looga taliyaa, ee ma wada taliyaan. Nina leeyahay gobolka adaa iska lehoo adaa madaxweyne ka aho, adaa ka taliyo, meeshaa rabtid la aad oo halkaa doonto ula go' oo ciddaa doonto la heshii oo saa doonta yeel. Meel adduunka ay ka jirta miyaa jirta? Ma jirto, ma jirtaba. Laakiin in waddanka la rogo oo la baabiiyo marka la rabo baa saas loola dhaqmaa, saasaa la yeelaa. Waa taa ummaddii Soomaaliyeed tillaabo oo iyaga qaadila. Ile madaxdii baa badatay, madaxweyneyaal, madaxweyneyaal iyo qabaa'il calama loo dhiiboo layidhi qabiil walbaaba idinkaa dowlad ah la leeyahy. Oo markii dadkii qabyaaladii iyo balaayadii ay ka daaleen yaa gobol gobollaysigaas loo keenay, say weligoodba aana heshiisba uga dhicinba oo dowladba uga istaaginba oo aana khayr iyo wanaagba u arkinba, mana fahmayaan. Beesha caalamkaasaa nagula talishay bay leeyihiin, waa kuwa nabiila, marka meelaan khayr ahayn nooma wadaan, saasay la tahay ayaga. Magaala har kuu jiidaysa waaba gaale, waddankaba inay kaa bannaystaan bay rabaan, saasay doonayaan, oo khayraadkaaga ay dhacaan oo meel cidla ay u yimaadaan, saasay rabaan gaaladu. Marka makriga iyo shirqoolka ay gaaladu u degayso dadka muslimka ah, Allaha fahansiiyo, ayagaa isku jeeda, waa is arkaan, laakiin cadowgaa khaarijigaa ma arkaan, uma jeedaan, gacal bay u arkaan weliba, saasay u arkaan. Haddii marka madaxdu ay badato oo mid walbaaba uu yidhaahdo anaa halkaasi madaxweyne ka noqonaya, mid walbaaba meeshiisuu la go'ayaa. Soo Ilaahay ma dhihin ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, sooma waa la go'i lahaa, sooma waa nafsa shay, waa la go'i lahaaba weeyaan, macnuhu waaba saas. Kownkiibaa mid ilaahba meel buu la go'i lahaa wey. Saasaa marka midnimadii ummadda iyo wadajirkeedii iyo xooggeedii iyo quwaddeedii saasay ugu dhammaanaysaa. Duweynaad yaryar oo cadowga u taliyo inay noqdaan baa loogu talagalay. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa weys, ilaah walbaaba wuxuu abuuray asagaa la go'i lahaa oo la tegi lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacdin, mid qaarkoodba qaarka kalena wuu ka qaalib noqon lahaa, way isdagaali lahaayeen. Waxaas miyay ka dhacday marka kownkan? Hal ilaah baa maamulo, hal ilaah baa maamulo u taliya subxaanahu wa tacaala. Ilaa maalinka Ilaahay dunida abuuray ee aadana indhaha uu ku kala qaaday ilaa yowmina haadaa, subax layidhi qorraxda koonfur bay ka soo baxaysaa, waqooyina waa u dhacaysaa, lama arag, indhaha lama saarin. Sidii Ilaahay uga caado yeelay wax khilaafsan ma jiraan. Walacalaa bacduhum calaa bacd, subxaana camaa yasifuun. Ilaahay baa markaa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Miithaalku marka waxa weeyaan, caalamkan hal ilaah baa u taliyay, ilaahyo badan ma ay leh, ma leh. Hadalkuna wuxuu ku soo gabagaboobay wa inahum lakaadibuun, been bay sheegeen, waa been, wax ka jiraan sal iyo raab ma leh. Subxaana Allah, ilaah baa ka nasahan oo ka ceebla Camaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan. Caalimi alghaybi yaa ka nasahan waxa adinka idinka maqan, Allaha ku caalimka. Washahaadati, waxaad og tihiin Allaha ku caalimka. Fatacaalaa, Alla waa ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxa xun ee Ilaahay ay wax la wadaajinayaan Ilaah waa ka sarreeyaa subxaanahu wa taala. Maxaa Ilaah iyo dhagax wax isugu daray? Dhagax iyo Ilaahay iyo qori iyo Ilaahay maxaa wax isugu daray? Bal qaaluu mila maa qaala awaluun qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman a innaa lamabcuuhuun. Laqad wucidna, waana loo ballanqaaday, naxnu wa aabaa'unaa haadaa min qablu in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Marka waxay leeyihiin hadda ka hor baa naloo sheegay, naguma cusba. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Dadkaa marka nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam gaalo way ahaayeen, laakiin kufrigu waa anwaac. Alkufru anwaac, kufrigu waa noocyo kala duwan. Noocan kufrigoodu wuxuu ahaa shirki iyo aakhira diid, labadaasuu ahaa. Saasay rasuulka u beeniyeen, saasay qur-aanka u beeniyeen. Waxay lahaayeen cirka Ilaahay baa abuuray, dhulka Ilaahay baa abuuray, waa lala abuuray ma isan lahayn. Haddii la yidhaahdo waxay aaminsanaayeen towxiid rububiyati. Marka la leeyahay towxiid rububiyati maxaa laga wadaa? Yacni towxiid alkhalqi waalrisqi waaltadbiiri waalixyaa'i waalimaamati imaatati waaltasarufi fi lkowni, Ilaahay inuu keligii leeyahay saasaa laga wadaa. Rububiyada macnaha saasaa laga wadaa, towxiidka rububiyada saasaa laga wadaa. Marka Ilaahay inuu keligii intaas leeyahay ma aaminsanaayeen, ma ogaayeen, yaanay ku camalfalin. Inay ku camalfalaan iyo inay og yihiin baa kala laba. Camalfal ma jirin oo marka ay leeyihiin Ilaahay baa keligiina khalqay, markay leeyihiin hadday ku camalfalayaan hadalka ay leeyihiin shariig ma samaysteene. Markay leeyihiin Ilaahay baa ummadda arsaaqa, cid kalena ma arsaaqdo, markay afka ka leeyihiin hadday ku camalfalayaan dhagax inta hor tagaanna arsaaq ma dhaheen. Dhib iyo dheefba xag Ilaahay buu ka yimaadaa markay afka ka leeyihiin, hadday ku camalfalayaan dhagaxaan iyo qoryo ayagoo ay samaysteen dhib iyo dheef kamay rajeeyeen. Ogaal bay marka ogaayeen, laakiin maysan ku camalfalayn. Midda looga gar helayna waa ayada. In la fahmaa fiican taas ayada. Waxaa looga garhelayaa sow ma lihidin Ilaahay baa keligiina abuuray? Haa. Sow ma lihidin ciriga dhulba Ilaahay baa arsaaqda naga siiya? Haa. Dhagaxaani muxuu ahaa marka? Shaqaduu qabanayaa waa maxay? Muxuu tarayaa? Waxay leeyihiin wuxuu ka soo jeedaa dhagaxa kani, wuxuu ka soo jeedaa cid Ilaahay uu jecel yahay yuu ka soo jeedaa, oo wax alla wixii Ilaahay ay weydiistaanba Ilaahay uusan maya dhihin. Annaga Ilaahay nama jecla, dembiilayaal baan nahay, haddaan wax weydiisano inuu noo diidaa laga yaabaa, kuwaanaan sii maraynaa oo jaranjaro ka dhiganaynaa, saasay leeyihin. Dadkii muslimka ahaa ee ashahaadanayay haddii fikirka noocaasa qaybo ka midii uu ku jira ka war, oo ay aaminsan yihiin baarka lama gaari karo ilaa jirridda la sii maro, waa in kuwo Ilaahay ka sokeeya la sii maraa ay aaminsan yihiin, sow nafsa shay ma muxuu tarayaa marka hadalka aad leedahay Ilaahay baa aniga keligay abuuray, Ilaahay baa keligay arsaaqay, Ilaahay baa keligay aniga imaam aad leedahay, haddii ficilkaaga uu ka tarjumayo Ilaahay aniga wasaato noo dhaxaysaa jirta, Muxuu hadalkaagu taraya? Sow towxiidkaasi la mid ma ahan wixii adiguba ay qirsanaayeen? Soo la mid maaha. Maxay laa ilaaha ila allaahu u diidanaayeen? Macnaheeday 100% fahansanaayeen. Markii lagu yidhi laa ilaaha ila allaahu dhaha, waxay yidhaahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxidan bay yidhahdeen, ina haadaa la shayun cujaab. Wax alla wixii ilaahya ahaa 360 sanab oo mid walbaaba ay shaqo gooniya u magacowdeen, kan risqiguu bixiyaa, kan dagaalku noo hiiliyaa, kan roobkaa laga helaa, kan islaamaha madhalayskaaha loo geeyaa. Ma waxaasoo dhan inta ka soo tagno baan mid keliya ku kaaftoonnaa? Saasay lahaayeen. Marka kelmadda aad iyo aad bay u fahansanaayeen, way fahansanaayeen. Fahan ay fahansan yihiin bayna diidanaayeen, yay u diidanaayeen. Haddaad marka adiga kelmaddii isaga dhawaaqaysid, laakiin ficilkaagu uu ficilkii ayagoo kala noqdo oo ictiqaadkaagu ictiqaadkoodii kala u noqdo, kelmaddaasi maxay ku taraysaa adiga kula tahay? Markaas waxaa la doonayaa in laga dhar la'aado oo laga khaalis noqdo wax kasta oo madaahir oo madaahirta shirkiga ka mid a, in laga nadiif noqdo ayaa la doonaya. Sida aad u leedahay Ilaahay keligii baa cirka dhulka abuurayna, dhib iyo dheefna asagaa keenaya aad tidhaahdo, umana baahni Ilaahay cid aniga ii geysa oo igala hadashee, asagaa i maqlaya, asagaa i arkaya, asagaa iigu naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba iiguna ogaal badan. Dhibaatadana ruuxa ay ku dhacdo kaasaa la rabaa asagu Ilaahay inuu isku bihinbiyo, sidaynu hadda kusoo maraynay aayadda. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Ruuxa munkasirkaa ee qalbiga jaban ee dhibaatada ay haysato, kaasaa Ilaahay baryadiisa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kuugu dhacayna waa inaad Ilaahay isku bihinbihisaa. Cid kale markaas yaan la aadin, yaan loo dhaqaaqin oon la odhanin Ilaahay ha Ilaahayna sii mari, Ilaahay noo sii gee. Hadallada qaar ku jira meelaha dadku ay maaragtay wax ka fiirfiirsadaan oo ragga qaarkiis laga soo geliyey, tacliintaas waa tacliin ka soo horjeeda tacliintii towxiidka ka soo horjeeda wey. Waxayna u janjeertaa mushrikiintii bay u janjeertaa, yay u janjeertaa. La leeyahay waa inaad adigu shiikha sii martaa, shiikha waa inaad sii martaa, Ilaahay toos uguma tegi karaysid, waa inaad weli sii martaa, waa inaad asaga qabsataa la leeyahay. Haddii baryo hore waxaas wax qarqarsoonay ahaayeen, maanta adduunyadii waxaa yimid wax wax walba fashilayo oo qofka waa laga duubaya, khadkaa lasoo dhigay, bannaankaa lasoo dhigay. Marka wax badan baad kaga warqabtaan, ka ogtihiin arrimaha ayada ah. Waana waxa laysku haystaba waa intaas weeyaan. Waa Ilaahay keligii aanu caabudno, Ilaahay keligii aan tala saaranno, Ilaahay keligii aan rajayno, Ilaahay keligii aan ka baqno. Culimmaduna ikraam iyo sharfid iyo qadarin bay tawqiir bay naga mudan yihiin, iyo inaan diinta xaqa ah oo ay noo keeneen aan ka qaadanno, kooda noolna ixtiraamno, qadarinno, u khidmayno, sharafno, midka dhintayna Ilaahay istikfaar u weydiinno, u ducayno asaga. Laakiin waxaan uga baahannahay ma jiraan, waxba loogama baahno. Waa intaa un wax muranku ka taagan yaho laysku haystaa intaas. Marka markii la yidhaahdo ciriga dhul yaa iska leh, Ilaah baa leh bay yidhaahdeen. Toddobada ciriga carshiga yaa lehna, Ilaah baa leh bay yidhaahdeen. Milkiga adduunyada oo dhan yaa iska leh oo ay gacantiisa ku jirtaana, Ilaah baa leh bay yidhaahdeen. Sidaasay aaminsan yihiin. Marka lagu yidhaahdo macnaheedu waa mushrikiintiibaa muwaxidiin noqdayba? Maya, waxdaaniyaddii way diidan yihiin, laakiin qayb towxiidkii ka mida oo ay sugayaan baa jirta, oo ah towxiid alkhalqi waalrisqi waalixyaa waalimaatati waalmilki. Waa kan Qur-aankii bay ku taallaa, Qur-aankii way ku taallaa.
Dad baa marka aad iyo aad afkaar khaldan ummadda ku dhex faafinaya oo ku dhex wada, oo xaqaas Qur-aanka cad ku cad ku yaalla si kale ugu rogaya, ilaa caamada qaar loogu sheekeeyey dadkani waxay aaminsan yihiin saddex ilaah bay aaminsan yihiin: towxiid alrububiyati, towxiid alasmaa wasifaati, towxiid aluluuhiyati. Waxaa looga dhigay dadka qaar, waxaa looga dhigay saddex ilaah baa dadkaani aaminsan yihiin baa looga dhigay. Marka macnaha u tadabbur, caqliga maskax iyo maan baad leedahay adigube, u fiirso hadalka lagu leeyahay. War towxiidkani waxa weeye Ilaahay keligii inuu ku arsaaqay, Ilaahay keligii inuu ku khalqay, Ilaahay keligii inuu ku maamulayo, Ilaahay keligii inuu wax nooleeyo. Towxiid rububiyati macnaheedu waa saas. Miyaa diidanta? Ma muran baad ka qabtaa? Maya, kama qabo muran. Waayo dee hadduu muran ka qabo muslima maaha, sooma? Haye, towxiid alasmaa waa maxay wasifaat? Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo aanay cidna la wadaagin. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat aanay cidna la wadaagin. Ma cid baa Ilaahay la leh? Hal taclamuhu lahu samiyan, laysa ka milihi shay. Miyaa diidan tahay? Waa maya. Towxiid alcibaada waa waxay xambaarsan tahay macnaa laa ilaaha ila Allah ay xambaarsan tahay wey. Cibaado Ilaahay baa iskale. Miyaa diidan tahay? Waa maya. Maxaa diidan tahay? Qofka sheegayaan diidana. Soo halkaas soo ma aha? Kan sheegaya baan diidana. Ee saddexda midna ma diidani anugu. Halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Ya. Sayaquuluuna lilah qul afalaa tattaquun qul man biyadihi malakuutu kulli shayin. Waka kulli shay. Malakuut waa maxay? Waa almilku taam, milki dhammaystiran yaa iska leh. Ilan milkiga aadanuhu ay haystaan waa majaas, shalay muu lahayn, maantana waa laga qaadaya, maba leh aslanba. Laakiin malakuut waa milkun taam weeye, wa taa lilmubaalaga. Hada macnaa. Bal ataynaahu bilxaqi, xaq baan ula nimid, wa inhum lakaadibuuna, beentood weeye. Ma takhada allaahu min waladin, Ilaahay walad ma samaysa. Wamaa kaana macahu min ilaah, macbuud la jiraana lama arko. Idan hadday taasi dhici lahayd, ladahaba kullu ilaahin, ilaah walbaa wuxuu la tegi lahaa oo la dhaqaaqi lahaa oo la goosan lahaa, bimaa khalaqa yuu la goosan lahaa. Walacalaa bacduhum, qaarkood wuxuu ka qaalib noqon lahaa, calaa bacdin, qaarkii kale yuu ka qaalib noqon, sida madaxda adduunyadu ay u kala qabsato dhulka. Subxaana Allah, nasahnaan baa Ilaahay nasahan yahay, ka ceebla' yahay waxaas. Camaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan. Caalimi alghaybi baa nasahan, Allahidaa laga bedelayaa subxaana ku jirta ama waa laga sifaynaya. Caalimi alghaybi waashahaada fatacaala. Alghayb waxa weeye waxa annaga naga qarsoon, shahaadaduna waa waxa annagu aanu ognahay. Marka waxaan ognahay yo waxaanaan ogeynba Allaha og. Fatacaalaa, Ilaah baa ka sarreeya oo ka weyn camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.